Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaysoon ku hadlowna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Caawa maxaan ku wadaa? Maxaadan ogeyn? Maxaa lagula heshiiyey gruubkii Daahir Maxamuud Geelle? Waa kuma Ibraahim Maxamuud Geelle oo la dhashay Daahir Maxamuud Geelle? Ma ahan Horseed, ma ahan ninkii kale oo Abgaal dhulkii la siiyey ee Ciise Qodax. Waxaan ka hadlayno waa 320 qoys oo ka soo rogan qabuurihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana soo rogan haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray, oo ay degan yihiin 320 qoys oo cayra, kuwaasoo Mahad Maxamed Salaad ku difaacay waagii. Sidaa awgeed waxaadan ogeyn aan kaa dabageynaya waa maxay? Daahir Maxamuud Geelle walaalkiis Ibraahim Maxamuud Geelle ayaa saakay la yimid 320-kan qoys. Arey anigaa la ii soo saxiixay. Wuxuu la yimid degmada Hodan, wuxuuna u yeeray dadkii deegaanka, waxaana ugu yeeray Cali Fa'le. Dhacdadaanu maanta ayay dhacday. Waa Jamaal oo cayr caraabaa caawa fiidkii cilciloon iyo cabaadkoodii cid u doodana xildhibaan ay u cararaan carre ku ogeyn. Afartaydan maan ku caawiyo. Jamaal afartiisa waa idinku caawinaa tolkay cayrow, landheerihii haddii Ilaahay ku roon yahay beri laga carari jirayow. Balse anigu qorina idinma hayo, Xamarna idinlama joogo, balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, nin baa gebyohu wuxuu yidhi: "Godobtaadu waxay taal kobtaa geligu daaqaaye, gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadmo ma baratid." Tolkay waxaan rabaa inaan idhaahdo 320 qoys meeqa ilmahay leeyihiin? 320 qoys meeqa qaraabahay leeyihiin? 320 qoys meeqa ciidanay heli karaan? 320 qoys idinla fududaa tolow, way isdifaaci kartaan, isdifaaca xildhibaan ma qabtaane. Mahad Maxamed Salaadow lagu eed, Cabdikariin Maalin Xareedow lagu eed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ka sheegi maayo, balse waxaan leeyahay garabsi. Ninka la leeyahay Ilyaasow lagu eed, lagu eed haddii Ilaahay ku ron yahay. Inan Macalin Maxamuudow lagu eed, lagu eed oo Ilaahay idinma soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, haddii aad mucaarad tahay, waxaa lagu hayaa 300 oo qoys oo Habargedira, cayraana ugu dhul yaalsan, maxaa yeelay maadaama ugu badnaa waa ugu dayac badan yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, marka hore u sheergareeya. Haddaad Habargedir tahay u sheergaree. Cayr waa walaalkaayo, u sheergaree haddaad Habargedir tahay. Waxaan rabaa dumarka Habargedir cayr ee dal iyo dibad jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka rajabeetadu idin go'day, rajabeetadu ha idin go'do, rajabeetadu ha idin go'do, hargaha ku sidataan. Ragga waxaan rabaa inaan idhaahdo, halkan waxaan ka salaamayaa Doctor Culusow, halkan waxaan ka salaamayaa Doctor Kofi, halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkan waxaan ka salaamayaa inta kale oo wax garanaysa, halkan waxaan ka salaamayaa cayrka aan ugaaska lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, saakay Ibraahim Maxamuud Geelle oo la dhasha Daahir Maxamuud Geelle ayaa la yimid dhulkii Tarbuunka ka soo horjeeday. Habargeer waa Habargeer kale waa nala degan tahay. Caasho Bayraq waa nala degan tahay oo Dudublaa oo ilmo cayra dhashay, naagoba waaye. Waxaa degan raggii Badbaado Qaran, raggii ugu qiimaha badnaa. Waxaa degan raggii dalkan difaacay. Waxaa degan askar. Waa ka weyn tahay Horseed, waxay gaartaa waddo ilaa waddo, cayr oo dhanna waa degaan. Habarajiyey 100 nin miyaa weyseen? Yabadhaalow 50 nin miyaa weyseen? Cayrka kaleoo meesha deganow 50 kale miyaa weyseen? Ma 200oo wiilaa isku darsa weyseen? Kolley aniga codkayga waa idinku caawinayaa. Caaway haddaan joogana waa idin garab istaagi lahaa, balse waxaan idhaahdaa, waxaan idin leeyahay, wax yar cagaha dhul ku hay.
Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, mucaaradkaa la kala jebiyey nuxurkiisii wuxuu ahaa igaarka ila dhashay Ibraahim Maxamuud Geelle minaad igu dhiibaya dhul. Mucaaradka waa ka soo baxow hayaa. Yaa dhahaya? Daahir Maxamuud Geelle. Waa Jamaal oo sii shaqo tegaya, balse galabta markii aan hurdada ka soo kacay, maxaa yeelay anu shaqo habeen aan leeyahay, cayr caraabaa caawa fiidkii cilciloon iyo qayladhaan wada, cid u doodiyo xildhibaanay u cararaan carre ku ogeyn. Afartayda maa ku caymiyo. Waxaan rabaa cayr ugaas male, xildhibaan male, laandheere leecay. Saaka cayr waxaa u hadla Koofi. Ilaahay waxaan ka baryey, Koofiyow, ilaahay kuma, ilaahay kuma, ilaahay kuma ceelo, ilaahay kuma ceelo Koofiyow, ilaahay kuma ceelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inay tolka ceyr ila gartaan. Walaalayaal, adinkaa isdilay, adinkaa tasho waayey, adinkaa is eegtay, adinkaa isgarab istaagi waayey. Cidina idinkama badna. Cidlaa laga eryoodiyey miyaa cudud ba loo sheegtay? Xarar dheeraad ku dhimanaysaa, waxaad ku dhimanaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay meesha adduunka ugu dambaysa. Forbow leyfaan ku jiraa.
Si fiican oo oga.
Haye walaalkii.
Ka maqnaadiye.
Laba dhaho, laba dhaho inay sheergare.
Waxaas lagu weydiiyey aniga horta marka waa ku salaamaya, Jamaalow.
Aad iyo aad.
Salaan kadib, nihow, caqligaaga iyo xoogaaga iyo carruurta Allah ku barakeeyo. Dadka waa la hadashay, waa la hadashay. Waatii dabdamiska laga bilaabay maalmood waxaa arkayay meesha ood weyn ahayd oo walaalihii Salmaa lagu qabsaday. Awala raanti dheer la aaday, maantana Horseed loo mari maayo.
Horseed ma aha, Horseed dhul ka soo horjeedo waaye. Horseed mahadaa ku tegey.
Dhul ka soo horjeeda Maxamuud.
Horseed dhul ka soo horjeeda Maxamuud Geelle, walaalkiis Ibraahim Maxamuud Geella maanta wuxuu la yimid midkii miskiinka ahay oon qaraabada ahayn oo joogay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, moogtahay annaka meydaa noo soo haray. Cali Faale nin la yidhaho shimbiraha ka carari jiray oo anigu aan aqaano, Xamarjiid aan wada joogno, dad aan isu xigno oo ula yimid. Cali waa iska soo futo weyn, fuluq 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 reayaalna waaye. Ninkaas 320 oo wataa. Waa la jabay, waa la jabay.
320 horta hore keliga carruurta keliya maaha, anagoo dhanaa jabnay. Ugaasna ma qabno. Ma haddii la yidhaahdo ugaas ma qabno, siyaasi ma qabno, xildhibaan ma qabno. Marka ma aqaan ciddaa meelay ka biyacbeen garan maayo.
Isku karis ma maqli jirto? Isku karis macnaha ninkii mucaarada adiga xaa rabtaa 200an kaaga qaadow hayaa meeshaan qolaha margeydoo degani ma iska soo baxe, waa ka soo baxaa aniga ma isku dhammaato, waa la iska soo tegey qalaf 300 walaalkiisa saa ka yimid 320aan wadhaa aniga waxaa Cali Gaafa ii soo saxeex. Ceyrow, maxaa sugo haysiin adduunyo? Horta meeshaa maraynaa.
Adduun meesha maraynaa. Horta hore walaalkay kuufiya dhiirigelinayaa. Waxaa leeyahay jilo joog, waxaa meel adoo kusoo dhalaalay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuuraan sidoo kale leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay ninka la yidhaha Roble. Saddex horta arkaa xoogaa inay dhaqdhaqaaqayaan.
Aad iyo aad.
Dad kale ma aragno.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waa intii dhaqdhaqaaqday oo dadka u damaqatay, waxaan leenahay aada u mahadsan tihiin, waan nila soconaa, waa noo dhalateen. Laakiin waxaan leeyahay Jamaalow, maalinba dibiga gees, dibigii midooba kii caddaa ma noqon karnay. Waxaan leeyahay dhulkaana walaalaha ayna ha difaacdaan, Habargidir guudaha dhulkooda difaacdaan leeyahay.
Aada umahadsantahay Forbo, waa shaqo habeenan tegayaa, shaqo habeenan tegaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ka kacnay Gurceel iyo Gerijir dhexdeeda ay degan tahay 40 urur. Maalin dhaweed nin madhibaana oo ka hadlayay ciidankan Puntland ka tirsan oo Jarle Standard waxaas dhaha ayaa ka sheekeeyey 40 guuto iyo 40 urur uu sheegay. Hal nimoo Habargeeraha ku jira waa Dhunkaal, inta kale qof Habargeera kuma jirin. Jufo ayaan laha degan, ayaan la dhan xataa ma wada degana, jufo qayb kamid a ayaan laha degan. Intaa 40 urur iyo 40 urur ayaa waxaa la dejiyey 100 kilomitr oo square. Cayrna waa ka kaceen, ayaalana waa ka kacay, tanna waa ka kacaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, aniga codkayga hadda wax idin taraayo waa idinkugu heelinaa. Waxaan idin tari karo waa $10 ama $15, wax kale idinma tari karo. Waxaan rabaa inaan la hadlo cid kastoo Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, ama Puntland ha joogto Ama Somaliland ha joogto, ama Jubbaland ha joogto, ama Imaaraad ha joogeen, walaalayaal, lagu garab siiya horarkaa horar ku dhalay oo futada qurmuun oo hogfaha leh oo dastuurka ilaalin waaye, saaka dabadiisa ilaalinaya. Dabadayda waxyaan laga sheegin, futadeeda wax lagama sheegi karo. Hogfaha Xasan Sheekh, hogofta Xasan Sheekh, lugaha Xasan Sheekh, dalbaha Xasan Sheekh, fiir, daalim waaye, masaajidow dumiyey, daalim waaye, hooyooyinkuu barakiciyey, daalim waaye, ilmihiisa kaliyuu u shaqeeyaa, daalim waaye, faasid waaye, mufsid waaye. Markaasuu wuxuu yidhi booliskii markay sharciga ilaalin waayeen, markay ilaalin waayeen xuquuqda shacabka, markay nadaafadda iyo bolaytka iyo booliiska ayay ilaalin waayeen, markay cadaaladda ka shaqeyn waayeen, ayuu wuxuu yidhi dabadeeda ilaaliya, dabadeeda wax lagama sheegi karo, dabadeeda wax lagama sheegi karo. Xasanow, dabadaada daba qalloocan waaye, daba yaanyuur waaye, daba qalloocaa tahay, cid walbaad qaniintay, dabada wax kaa go'do. Xasan hogfaha Xasan Sheekh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho tolkay Cayrow, isu taga. Wallaahi bilaahi tullaahi, taariikhda ma dhicin qola Cayra qole ay la jirta lagama adkaan. Taariikhda, in the history, meesha Cayr la jiraa guulaysata Soomaali. Intaa inaa ogaataan waa muhiim. Dhiman maysaan oo wallaahi baan dagaal lagu dhiman, dhiman maysaan oo wallaahi baan xabad lagu dhiman, dhiman maysaan oo wallaahi baan gobonnimo la ilaashado lagu dhiman, wax kale lagu dhinta. Wallaahi bilaahi tollaahi, documentary haddii laga sameeyo, inta qorisaa laygu taagay, inta qorisaa la igu furay, inta gaari aan wato lagu furay, inta gaari aan wato 500 xabo ku dhacday, waa ka noolahay, hal xabo garaafa iguma dhicin, wax yaroo firfirira maahane. Sidaa awgeed gunnimo laguma noolaado, gobonnimada waayo waxa lagu noolaan jiray. Taariikhda qola aad raacdeen Cayrow lagama adkaan, dagaalna kagama adkaan, ee dulli baa idin helay. Mahad waa cadow, Ilyaasaa ka daran. Ina Macalin Maxamuud waa cadow, korku ha ku marxo. Ina Maalin Bidaar timaha waa kaa bideen, haddii Ilaahay ku royahay surwaalkan waxa kaa bido. Ilaahay waxaan ka baryey tolkay Cayrow, hal su-aal iiga soo jawaaba. Soomaaliya 1960-kii ilaa hadda dowlad Cayr wasiiru dowlaha korontada siisay Mahad Salaad ka hor, 2012-kii ka hor haddaad soo heshaan, Mahad waa bayaxaaw. Mahad geed baxa maahan, geed kama hoos baxo, bayaxaaw maahan, waa kay madow, waa Cali Garoob. Cali Mahad waa Cali Garoob, geed kama hoos baxo, waxba ma dhalo, waxba ma dhiiqo, faa'iida ma lahan, karaamadiiu naga qaaday. Tolkay Cayrow, Culusow inta dhegaysan weyseen oo Dhaktar Kofi dhegaysan weyseen, Mahad ha dhegaysanin magacin jiri. Waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa walaalkay Maxamed Dhegaweyne, halka sargaaloo Cayr ee carrada Abgaal wareegaya. War Maxamed Dhegaweynow, war reer Cabdikaasiyeeri dhulkoodii baled ku yaalla Jowhar ee ninkii Hartay Abgaalo Hormuud ka shaqeeyay aan ka dhignay, ee babliga aan ka hadlay, ee ay ku dhasheen, ee af Carabiga ku qoran intaan Soomaaliga la qorin, Sanay Macalinow yir qaado, adaa difaaca kare markii maxkamaddii ka xukuntay. War wiilka Cayreeyaba dhaalo ee 21aad jooga, ee marna Aadan Yabaal taagan, marna Beledweyne taagan iyo meeshii la dhihi jiray, marna taagan Ceel Dheer, war walaashaa difaac oo walaalaha difaac. War Cayr kale ha difaacin, iyo Badhaale ka difaac. Sanay 1500 kilomitraa la cararayaa, dhul Cayrna waa la qaadanayaa. Horta Abgaal waa kuwaasa halka boos ay ku lahaayeen sentarka magaalada ayay isku badbedelayaan. Hiraab waaye, walaal waaye. War wallaahi bilaahi tollaahi, ilmihiinay karsa lahaayeen haddaana iska dhici lahayn. Sax bay ahayd inaan iska dhicinno 4tii bilood, qashin waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Ibraahim Maxamuud Geelow, insha Allahu dhulkaan rag buu leeyahay, insha Allahu waa lagugula xisaabtamayaa. Daahir Maxamuud Geellow waxaan rabaa inaan dhaho, Daahir Maxamuud Geellow, mucaarad maadan ahayn, daciif baad ahayd, daciif kale aan la arag. Walaalka oo daciifana waa soo dirtay. Qof kastoo Habargedira ha u sheergareeyo walaalayaal, shaqa sii gelayaa. Ibraahim Maxamuud Geelle oo la yimid afarta jid inta udhaxaysa marka laga reebo Ciise Qodax uu qaato 30 jir 30 milyan leh, Ayuu soo qaatay, saakay ayuu la yimid Hodan. Cali Fa'laa horkacaya. Way oo way, Axmed Dhagajoon waa dhintay, Cabdixakiin Dhagajoonna waa dhintay. Way oo way, Ilaahay wuxuu soo reebay Cali Fa'le. Dhasho Mandheer, Mandheer, wallahi waa Mandheer. Aniga waa aqaana Cali Fa'le, Mandheer, wallahi waa Mandheer, Mandheer meel taallo waaye Cali Fa'le. Cali Fa'low, hus baan ku iri. Waa Jamaal ninka kula hadlaya. Cali Fa'low, yurna waa kugu daray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cayr caraabaa caawa fiidkii cilciloon iyo carabaab wada, cid u doodiyo xildhibaan ay u cararaan.